Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudoomiyaha Sodma kala hadlay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada haatan gacanta dowladda soo galay ee laga qabsaday Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee Puntland oo howlgallo xoogan ka wada magaalada Gaalkacyo kadib dilalkii ka dhacay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya ugu baaqay in ay heshiis ka gaaraan biyaha webiga Niil iyo sidii ay u wadaagi lahaayeen. Ciidamada Uganda oo sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan hay-adaha caalamiga ah oo ka digaya xaaladda Gaza, iyagoo ku baaqaya in tallaabo laga qaado Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu markaasi ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudoomiyaha Hay'adda SoDMA kala hadlay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta markaasi hay-adan kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxay ka wada hadleen sidii gargaarka biniaadamnimo loo gaarsiin lahaa deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ee horle ama cusub. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in Hay'adda SoDMA ay ka go-an tahay sidii gurmada biniaadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka markaasi degan deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay markaasi okaashanay kuwa deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab, balse taliska ciidanka xoogga dalka ay markaasi ka rabaan in arrinkaasi laga gacansiiyo. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa dhankiisa u ballan qaaday in hay-adda markaasi Sodma uu ka gacan siinayo sidii gargaar biniaadamnimo loo gaarsiin lahaa ama gargaarka ay hayso loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga ee xaaladaha dhanka biniaadamnimada ah looga baahan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa lagu wadaa in ay kormeer ku tagaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana ay soo sahmiyaan, kadibna halkaasi la gaarsiiyo gargaar biniaadamnimo. Deegaanadan waxa ay ka kala tirsan yihiin gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose oo howlgaladii ugu dambeeyay ee ballaarnaa ay ka dhaceen. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Gaalkacyo kadib dilalkii ka dhacay magaaladaasi. Magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi ee Puntland ay maamusho ama ka hoos tagta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda ama ka bilowday howlgallo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee dilalka aanooyinka qabiilka la xiriira markaasi ku beegsanaya ganacsatada, dhaqaatiirta iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulan gaar ah oo ka dhacay taliska guud ee nabadgelyada waqooyiga Gaalkacyo lagala socdo waxa ay saraakiisha ku go'aamiyeen fulinta howlgallo lagu beegsanayo kooxaha hubeysan oo haatan magaalada ku dhex dilay dad isugu jira ganacsato iyo dhaqaatiir. Laamaha ammaanka dowlad goboleedkaasi waxa ay digniin u direen ama u diray dadka la shaqeeya kooxaha dilalka geysta. Waxa ay tilmaameen inay isku dambi noqonayaan haddii gacanta lagu dhigo, maadaama ay markaasi gacan siinayeen. Muddo 15 maalmood gudahooda ah waxaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay labo qof oo markaasi dhakhtar iyo ganacsade kale ah, kuwaas oo loo beegsaday sababo la xiriira aanooyin qabiilka ah, iyadoo magaaladaasi dhanka amnigeeda ay aada cabsi ugu muujiyeen dadka shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadamada Suudaan iyo Itoobiya iyo sidoo kale Masar ugu baaqay inay ku heshiiyaan wadaagga biyaha Niil. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dalalka uu ka dhexeeyo nacfiga biyaha Niil ee kala ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan ugu baaqay in nabad markaasi si ay ku dheehan tahay ay u wadaagaan biyaha webigan. Waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa intiisa badan wax markaasi looga weydiiyey muranka Masar iyo Itoobiya ee biyo xireenka markaasi ka qaybgalkiisa, cilaaqaadka Soomaaliya ay la wadaagto labadan dowladood iyo saameynta ay ku reebi karto xiisadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya xiriir wanaagsan oo fac weyn la wadaagto Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, sidoo kale xiriir darisnimo ku dhisan sidoo kale ay la wadaagto ama ay la leedahay Itoobiya, sidaasina ay isku wado labada dowladood. Waxa uu yidhi: "Waa muhiim in nabad lagu wadaago biyaha Niil. Waxa aan ugu baaqaynaa in xal siyaasadeed lagu gaaro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa aan ku adkeeyay in uu markaa la fadhiisto dhinacyada kale si markaasi hoos loogu dhigo walaaca ay ka qabaan biyo xireenkan." Sidaas ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Qureyshi wareysiga uu bixiyey.
Ciidamada Uganda ee ka tirsan AUSSOM ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay ku sheegeen inay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada Uganda. Cismaan Xuseen Buune oo lagu sheegay in uu ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay weerar lama filaan ah oo ay ciidankan markaasi ka fuliyeen meel u dhow Buulo Mareer Axadii 14-kii Sebtembar, sida ay shaacisay waaxda isgaarsiinta ee ciidanka. Taliyaha sektarka koowaad, Genaraal Brig Joseph, ayaa war kooban ku sheegay in howlgalka lagu soo qabtay bastoolada, boorso yar, durbaan iyo sidoo kale laba telefoon oo kuwa gacanta ah iyo sidoo kale agab kale oo horjoogaha lahaa. Warka kasoo baxay ciidamada Uganda ayaa taliyaha waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamadan AUSSOM ka tirsan ee Ugandheeska ah in ay markaasi sii wadaan howlgalladan, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in la burburiyo shabakadaha Al-Shabaab oo kale ah lana soo celiyo xasiloonida Soomaaliya. Bishii hore ciidanka Uganda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhacay Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay in ka badan 50 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa hay-adaha caalamka ayaa ku baaqaya in markaasi tallaabo laga qaado Israel kadib xaaladda Gaza oo kasii dartay. In ka badan 20 hay-adood oo kuwa gargaarka ah oo ka shaqeeya Gaza ayaa ugu baaqay madaxda caalamka in ay tallaabo ka qaadaan kadib markii guddiga Qaramada Midoobay ay markaasi soo gudbiyeen ama soo gabagabeeyeen baaritaano ay sameeyeen, islamarkaana ay ku sheegeen in Israel ay wado xasuuq. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladuhu ay adeegsadaan qalab kasta oo markaasi siyaasadeed, sharci iyo dhaqaale oo suurtagal ah si ay u farageliyaan xaaladan cakiran. Israel waxa ay sheegtay in warbixinta Qaramada Midoobay ay ahayd mid dhinac markaasi u xaglinaysa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo eeginta daawadayaal tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.